Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan doonayaa in halkan kaga jawaabo hadal ka soo baxay guddida waalidiinta iskuulka Abaarso, taariikhdu markay ahayd 13-kii bishan labaad 2022-ka. Hadalkaasoo ahaa inay Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon ku sheegeen inuu yahay kaafir, macnaha gaal. Diinteena Islaamku aad ayay u xarimtay in qof muslima waa shahaadanaya lagu sheego inuu yahay gaal. Xukunka diinta Islaamku ay ka qabta qof muslim oo gaaloobina waa in la dilo. Marka taa macnaheedu waxa weeye, ama hadalka guddidu uu muuqdaa, in Cabdimaalik ay ku banaysanayaan dhiiggiisa. Sidoo kale guddidu waxay sheegtay haddii Cabdimaalik loo xukumi waayo, oo macnaha xukun dee dusha looga saari waayo baadila iyo oo xaqdaraa iyo dembi aan u gelinba, in iyagu ay sharciga gacanta ku qaadanayaan oo iyagu ay la xisaabtamayaan Cabdimaalik. Haddaanu nahay asxaabta Cabdimaalik iyo ehelkiisaba, waxaanu aada uga warar qabnaa xaaladda Cabdimaalik, maadaama Cabdimaalik ay bishan labaad 3-deedii ay maxkamadda gobolka Maroodijeex ay amar kusoo saartay inaanu Cabdimaalik wax dembiya lahayn, isla markaana ay raacis amar ah in Cabdimaalik uu isla maalintaa helo xorriyadiisii. Cabdimaalik weli xabsiga ayuu ku jiraa oo racfaan ayaa dib looga qaatay. Marka waxaanu ka warwar qabnaa xaaladda hadda Cabdimaalik iyo damac iyo dabinada lala damacsan yahay Cabdimaalik in loo maleego. Doodu maaha mid u dhaxaysa Cabdimaalik iyo waalidiinta ama guddida waalidiinta, waxay u dhaxaysaa Cabdimaalik iyo cidda daaha dabadiisa ka maamulaysa ee guddidan iyagu mar walba iska soo horeysiiya, kuwaasoo ah kuwa Cabdimaalik uu halistooda uga digay ummadda. Cabdimaalik ummaddan halista uu uga digay waxay ahayd uun maamulka dugsiga iyo macalimiintay keenayaan, macalimiintaasoo ahaa kuwo dee lesbiana, kuwo dhaqamo guracan faafinayey oo bulshaduna ay ogeyd oo baraha bulshada iyo warbaahintuba ay ka hadlaysay. Sidoo kale waxa uu uga digay bulshada iyo iskuulkaaba in aan ardayda looga dhigin tusaale fiican nin khaniisa oo la wada garanayo, ninkii wariyaha ee iskuulka yimi ee dee hablaha iyo ardayda iskuulkaba sawirada lasoo geliyay ee baraha bulshada lasoo dhigayay. Sawiradaana waxaa qaadayay dee maamulka iskuulka iyo ardayda, iyagaana baraha bulshadooda ku baahinayay, hadday tahay Facebookyadooda, Twitteradooda, Instagramkooda, iyaga ayaa baahinayay oo dee si xore usoo dhigayay meelaha ay leeyihiin. Waxay ahayd in guddida waalidiinta iskuulku ay la xisaabtamaan cidda ubadkooda u ogolaatay in nin khaniisa oo dunida laga yaqaanaa uu sawiro la galo, isla markaana la baahiyo. Laakiin may ahayn in Coldoon ay marba miidiyaha usoo fadhiistaan oo ay u hanjabaan oo ay ku tilmaamaan inuu yahay gaal, isagoo Coldoon ugu nasteexeeyey waalidiintan iyo ummadaba in aan bulshada looga digo halisaha ay maleegayaan maamulka iyo macalimiinta dugsiyadaasi. Waxay ku doodaan oo ku celceliyaan Coldoon ubadkaygaba ku sheegay gaalo ama ku sheegay khaniisiin. Haddaan si kooban uga jawaabo, Coldoon haba yaraatee meeluu ku qoray ama meeluu ka yidhi ardaydaasaa gaalo ah ama ardaydaasaa khaniisiina ma jirto. Guddida waalidiintu iyaguna waxay miidiyaha ka yidhaahdeen oo guddida oo dhammaystiran, guddida waalidiinta oo dhammaystiran, waxay Cabdimaalik ku sheegeen inuu yahay gaal, iyagoo hore Cabdimaalik ugu eedeynaya inuu ubadkooda gaalaysiiyey. Marka waxaan ugu baaqaynaa cid kasta oo ku shaqo leh arrinta ama ay khusayso in tallaabo laga qaado dee guddidaas iyagu shaksigaa dee dulman ee xabsiga ku jiraan, maanta istifaaci karin ee maanta jawaabi karin, inay mar kasta miidiyaha ula soo fadhiistaan hanjabaad iyo sidoo kale aflagaadeyn iyo sidoo kale inay diintaba ka saaraan ay ku sheegaan gaal.